Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Yuusuf Xaaji Faarax Ismaaciil, iyo xubno ka tirsan ururkaasi oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aanka ay komishanka doorashooyinku ka soo saareen muranka doorashooyinka.
Halkan waxaan hambalyo uga diraynaa Komishinka Qaranka ee Somaliland dhawaaqii uu ku dhawaaqay warkii in badan la sugayey. Aad baan ugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay ururweynaha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Sanaag. Aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan dadweynahana ka codsanaynaa inay aqbalaan oo arrintaas in badan baa la sugayaye, waa in dadku isdejiyo, in garanaysaa komishinka la xaqdhowro, dadka iyo dagaal iyo dalkaba haddii alba kuroyahay la dejiyo. Sidaasaan ayaan codsanaynaa. Urur siyaasadeedka Rajo waa urur weeye hoggaan leh oo aqoonyaha ku jiro, oo ku jiro ganacsata ku jirto, oo haddii alba kuroyahay cid walba ku jirto. Marka waxaanu leenahay haddaanu nahay urur siyaasadeedka shacabka Rajo, waanu soo dhoweynaynaa go'aanka komishinka qaranka ay gaadheen. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Urur siyaasadeedkayga Rajo waxa weeye hadafkiisu waxa weeye waa horumar, waa horumar weeye. Marka sidaasaan ayaan ugu bushaareynaynaa shacab weynaha Somaliland.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa guddida komishinka ee Somaliland ee soo saartay in la horraysiiyo ururadii. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa haddaanu nahay dadweynaha reer Ceergaabo, waayeel iyo dhallinyaraba. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin, waa arrin la sugaayey, waanuna soo dhowaynaynaa haddaanu nahay Ceergaabo.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa ururka Rajo ayaanu ku soo dhoweynaynaa kuna hambalyaynaynaa guusha lagu dhawaaqay ee ah komishanku ku dhawaaqay ayaanu ku soo dhoweynaynaa, waana salaamaynaa, aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa.
Waxaanu hambalyaynaynaa guddida komishinku go'aanka ay gaadheen iyo dhawaaqista ay ku dhawaaqeen, dadkuna dhammaan iyo say u badan yihiinba ay soo dhaweeyeen hambalye. Sidaa awgeed annana waanu hambalyeyn haddaan nahay gobolka Ceerigaabo iyo nawaaxigiisa, gaar ahaan xisbiga Rajo oo ay ka go'an tahay inuu insha Allahu si fiican halkaa ugu tartamo, guulna ka gaadho. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo, dalkana nabadgelyo inooga dhigo oo guul inagu gaadhsiiyo, doorasho xor iyo xalaalina ay noo dhacdo.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha nicmka inoo nimceeyey ayaynu mahadinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan soo dhoweynaynaa komishanku dhawaaqidda ay ku dhawaaqeen, warkaa ay soo gudbiyeen. Annana waanu hambalyaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Haddaan nahay dadweynaha reer Ceergaabo waa soo dhoweynaynaa, gaar ahaan urur siyaasadeedka Rajo.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa komishanka qaranka hawshan ay ku dhawaaqeen ee inta badan la sugayey. Haddaanu nahay gobolka Sanaag ee Ceergaabo, si fiican ayay yeeleen. Dadkuna waxaanu jecelnahay ururadu in dee nin kasti uu nasiibkiisa ka qaado, insha Allah, waana lagu guulaysanayaa ururadu. Urur siyaasadeedka Rajona insha Allah waa ku soo baxayaa, insha Allah, waanuna soo dhoweynaynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag ee Ceergaabo.
Halkan waxaanu ku taagannahay odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Rajo. Halkan waxaanu hambalyo uga diraynaa komishinka go'aankii uu shalayta soo saaray ee xaq ahaa. Waana ku qanacsannahay haddaanu nahay annagu ururka Rajo. Waanu hambalyaynaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa. Dadweynahana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Alhamdulilah, halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa komishinka doorashooyinka go'aanka ay gaadheen. Annagoo ah ururka Rajo ee gobolka Sanaag, waanu la soo dhaweynaynaa, aad baan uga faraxsannahay.